Kulankan wacyigelinta ah oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Muqdisho, iyadoo xaruntaasi wakhtiga ay munaasabadda socotay ay goobjoog ka ahayd Basma Caamir, halka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalkana uu matalayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhuubow. Wacyigelintan oo ahayd mid looga hortegayay ama dadka looga wacyigelinayay cudurka COVID-19 oo Xamar ku sii baahaya ayaa waxa ay sheegeen inay dowladdu taxadar badan ay ka qabto cudurkaasi si uuna bulshada dhibaato badan ugu keenin. Ugu horeyn waatan Basma Caamir oo ku hadlaysay afka maamulka gobolka Banaadir oo sheegtay in ayna arrintani ayna sahlanayn, maamulkuna uu wacyigelintaasi dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay arrintaas oo kale ka wadaan.
Waxaan rabaa bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay bulshada oo dhan gaarto wacyigelintaas, guri guri iyo qof qof ay u gaari doonto insha Allah. Waxaan rajaynaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay taas ee u noqonayso tusaale ee ugu hortegi karaan cudurkaaseeti. Allaha naga hayo, Allaha subxaana wa tacaala ayaan u kaashanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadir. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed nafsadiisa waa inuu taxadir lahaadaa. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed waa inuu wacyigelinta sida loo bixiyo uu u qaataa. Wacyigelinta ay iska kaashanayaan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Fariimaha caafimaad ay soo gudbiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo waxyaha caafimaadka ka wada shaqeeya in si sax loo qaato. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu ka taxadiro naftiisa.
Sheekh Soomow oo ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay ka culimo ahaan iyaguna ay wacyigelinta qayb ka yihiin, dadkuna ay taxadar muujiyaan, fariimaha wasaaraddana loo hoggaansamo. Waa wasaaradda caafimaadke.
Dadka kale oo caafimaadka qabana waxaa laga rabaa sida soo socoto in ayna naftooda tahluga gelino, aysan qof jiran oo cudurkan lagu ogyahay aysan u tegin, inay maaragtay iska ilaaliyaan, ilaa cudurku waa cudur si dhaqsi ah ku gudbaayo, oo naftooda ay xafidaan. Horta kow nafta in la xafido. Maqaasida shareecada Islaamka waa nafta in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, naf cilmiga sharafka in la ilaaliyo. Waxa ugu horreeya marka bacda diin waa in qofkii naftiisa la ilaaliyo.
Gabagabadii waxaa soo gabagabeeyey kulankan wacyigelinta ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow, isagoo ku dheeraaday in muhiim ay tahay cudurkan si walba oo looga hortegi karo in looga hortago. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan ay diyaar u tahay sidii dadka looga wacyigelin lahaa cudurkan, iyadoona buu sheegay bisha Rabadlaan inagu soo food leedahay.
Wacyigelin dhaba oo dadka aad iyo aad fariimaha ay uga faa'iidaystaan, ayadoo khatarta cudurkan aan garan karayno, sida fasiraadda adag guddoomiyaha aad ugu warbixisay, oon ognahay waxa xaaladeeda uu yahay in uu cudurkan dawadiisa aysan oolin dalka. Aan ognahay xaaladda dalka uu ku jiro iyo qaababka badan oo la kala yahay iyo awoodda annagoo ku xisaabtamayno awoodaha dalalka isbidaya meesha wax dhigeen baa waxay tahay in cudurka in badan lagu badbaadin karo ama lagaga badbaadin karo dadka khatartiisa ee wacyigelin ka hortag leh. Marka ka hortagga oo ayada isugu dhex jirta xaggii diiniga iyo caafimaadkaba lahayd, in aanan kolleyba marnaba aanan kolleyba la yaraysan hawsha ayada ah, oo aan aad u rajaynayna insha Allahu tacaala in loo dhegnuglaado. Waxay tahay waxay diinta ka qabto waa fasiraadeeda aad baa loo bixiyey. Culammadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay qaybo badan gaarsiin doonaan dhakhaatiirtii oo ku celceliyey oo shalay iyo maalin kastaba taagan in ay heer kasta oo wax soo marayaanna aan la dhilsanin, oo hawshan ayada ah aan dareemayno min guri iyo xaafad iyo meel kasta oo shaqo ama hawl kasta ay ka socoto inay tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ay waajib ka saaran tahay meel kasta uu joogo. Inta uu hadda bannaanka ku laayay ama dadka Soomaaliyeed qaybaha ka midka ah aan dareemayno kulley xanuunka naga wada haya, intoodan aan meesha u marinin aan leenahay Allah u naxariisto kuwa dibadaha ku dhintay, inta ku mataqaanaa xanuunsanna caafimaad Allah siiyo. Waxaana la qirayaa oo dowladda aad dareemaysaan in badan in la tilmaamay waxaa ka jiray howlaha ka jiray kolleyba soo kordhaya, maalinba waxbaa soo kordhaya oo xagga caafimaadka ka soo kordhaya. Waxaan aad u rajaynaynaa iyadoo aan ognahay waxa yaalla xaqiiqda ah ee qof kasta uu dareensan yahay in arrintan iyada feejignaan badan laga muujiyo.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.